رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qaybteenii saddexaad ee barnaamijkeenii aan ku magac darnay baraarujinta qaldaadka dadka sooman. Waa barnaamij aad u faa'iido u ah dadka sooman, maxaa yeelay qaladaadkaasi waxaa laga yaabaa in soonkoodii uu baabi'iyo ama ajirkiisii uu hoos u dhigo. Qaybteenan saddexaad waxaan uga hadlaynaa qaybta oo labaad, qodob ka mid ah oo qabyo aan ugu tagnay ee ahaa dadka markay tukanayaan in oohinta kor u qaadayaan, kor bay u qaadayaan. Taasna lama rabo, maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa in dhinacaaga fadhiyo inuu ku mashquulo qur'aan akhristiisi iyo wixii kale. Marka waxaa loo baahan yahay ama inay noqotoba yani, laakin almushaahid walmasmuuc min bacd almusaliin albukaa بصوت مرتفع بحيث يتسبب بإشغال جملة من المصلين الذين حوله. أضف إلى ذلك الحركات المصاحبة للبكاء. Waxaa laga yaabaa qofka oohintiisii inay badan tahay, dhaqdhaqaaqiisii inay badan tahay, kor uu ooynaayo, marka dadka oo tashwiish buu gelinayaa. Alawlaa an yakuuna albukaa cinda simaaci alqur'aan keliya. Waxaa loo baahan yahay qur'aanka markii la maqlo inuu oohinta ay ahaato, hoosna loo ooyo. Qaladka 20aad, qaladkan 20aad ee dadka gelayaan waxaa ka mid ah dadka qaarkood tuxraju bacdu annaas cindama yasbaxu junuban fayadunu ana sawmahu batil wacalayhi alqada, wahada khataء, wasaxiixu ana sawmahu saxiix walaysa batil walaysa calayhi alqada. Waxaa ka mid ah qofka tusaale ahaan isagoo janaabo qaba ama isagoo xaaskiisa u tegay xalay, awaagu u beriyey, ma qubaysaneen, wuu saxuurtay, salaad subax baa la aadaamay, waagi waa beriyey, inuu qubaysto oo masaajidka aada loo baahan yahay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin, haddiiba salaada subax ee igu gaartay anoo janaabo qabo, soonka la igama rabo, soonkan qadaa laiga rabaa. Soonka yani waa iska soomaya, laakiin waa iga buray, dib baan usoo celinayaa. Waa qalad. Adigoo janaabo qaba haddii waaga uu kugu bariyo waa soomaysaa, cid diidan ma leh. Janaabadaada waa ku qubaysanaysaa, salaadaada waa tukanaysaa, soonkaana waa kuu jiraa. Micnaha waxaa laga wadaa janaabadan habeenkii aad gashay, habeenkii ma aadan qubaysanin, waa iska dayday, waa iska seexatay. Xilliga saxuurta ma aadan qubaysanin, salaas waxaa lagugu aadaamay, maxaa samaynaysaa? Dad qaar waxay ku leeyihiin soonka waa jabay. Ma jabin, qubeyso, soonkaaga wado. Maxaa yeelay Nebi sal alla alay wasalam ayaa waxaa dhici jirtay salaada subax in lagu gaaro asagoo janaabo qabo. Asagaa Nabi sal slam ay ku dhici jirtayba isagoo janaabo qabo in salaada subax ay kusoo gaarto, kadibna uu soo qubeysto, uu soomo. Wuxuu leeyahay samaaxatu Sheekh Ibni Baaz, Ibni Baaz wuxuu leeyahay alixtilaamu laa yubtilu sawm. Janaabada ama ixtilaamka, qofka habeenkii duu riyoodo oo kale ka yimaadaan biyi oo waagi uu barye iyo waxaas, yani soonka ma buriyo sheekha, liannahu laysa biikhtiyaari saa'im. Qofka sooman asaga yani asaga ma ugu talagalin. Wa calayhi an yaktasila ghaslu janaaba idaa ra'a almaa. Haddii biyo u cabana, haddii biyo u arko inay ka yimaadaanna, janaabada inuu u qubaystaa loo baahan yahay. Qofka asagoo sooman oo kale haddii uu seexdo oo uu iska ixtilaamo oo ka yimaadaan mani ka yimaadaan, soonka ma ka jabaya, maxaa yeelay wuu riyooday, asaga wuxuu u talagalay maba ahaba, laakiin wixii isaga ugu talagalay keliya la isku haystaa. Qaladka 21aad ee dadka galaan waxaa ka mid ah tatayub bacd annisaa idaa kharajna lisalaati taraawiix. Dumarka qaar waxay sameynayaan salaad taraawiix markay soo aadayaan, way isoo carfinayaan, cadar iyo barfuun iyo kareemyo bay intay soo marsadaan ayay soo baxayaan. Markaasaa waddaday soo maraan catar caraf baa kasoo go'ay. Taasna waxa waaye ma banaana, maxaa yeelay iyo wamaa yaxsulu ayda min rafci aswaati fi lmasaajidi.
Waxaa arkaysaa codkoodii inay kor u qaadaan oo sheekeysanayaan, ama codkoodii in la maqlaayaba hadday joogaan xataa masaajidka. Fakayfa ida kana azamaanu faadilan walmakaanu faadil? Falida lizaaman cala almar'ati almuslima an taxrusa cala ijtinaabi dalik. Gabadha qofka muslimada waxaa laga rabaa, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa horta catar me wax la yidhaahdo markay gurigeeda kasoo baxayso maba u banaanaba. Gurigeeda way ku marsan kartaa, ima laakiin haddii albaabkeeda ay kasoo baxayso, maxaa anaga dumarkeena waxay u badan yihiin guriga markay joogaan inay iska caadi ahaadaan oo waxba aysan marsanin oo dulufkooda iskaga joogaan. Ima laakiin markii lasoo baxayo ama suuq lasoo aadayo ama taraawiix lasoo aadayo, waxaa arkay inta lasoo qubeysto oo dharka uu qurxoon lasoo xirto, barfuunka la issoo mariyo, waxaasoo dhan waa mamnuuc. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, haddii gabar catar inta soo marsato ee rag soo agmarto, raggaasina ee caraftaas soo gaarto, gabadhaasi waxay la mid tahay ayadoo zineysatay ayay la mid tahay. Mar gabdhaha waxaa laga rabaa inay iska ilaaliyaan khaldadka noocaas ah. Catarkaasi mamnuuc waay gabadha mar haddii gurigeeda ay kasoo baxayso wax carfaaya ma soo marsan karto. Wa min alakhtaa'i, khaldaadka waxaa ka mid ah, waa khaladkii 22aad, khaldaadka waxaa ka mid ah ta'khiiru bacdi asaa'imiin, dadka sooman qaarkoodii waxay dib u dhigayaan salaataya aduhri waalcasri, casr iyo duhur ay dib u dhigaan. Maxaa dhacay? Can waqtayhima, waqtooda bay dib u dhigayaan, ligalabati annawmi, wa hada min acdami alakhtaa. Khaldaadkan ugu weyn tan waa ay ka mid tahay. Dadka sooman waxay u badan yihiin salaada duhur iyo casir qaarkood inuu ka tago. Suu ugu tegayaa? Markuu saxuurtay oo saas wax u tukaday ayuu seexday, hurdo macaana u baxday. Duhurkii wuxuu soo kacay 7 sac mar la tukadayba. Muxuu sameynaya marka? Caajiskiisa u keenay. Iyo kuwa qaarna waxaa ka tegeysaa casar. Say ugu tegeysaa? Duhurkii tukaday, wuu baxayaa, guriguu galayaa, albaabka intuu soo xiro wuxuu leeyahay cidna ima kicin karto. Duhurkiisa u seexdo ayaa waxaa laga yaabaa maqribkii inuu soo kaco ama 11 sac inuu soo kaco, markaas uu yidhaahdo casirkii baan tukanayaa. Waa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda hilmaamsan. Culummada waxay dhaheen waxaa laga wadaa hum aladiina yu'akhiruunahaa can waqtihaa. Kuwa salaadooda hilmaamsan waxaa laga wadaa kuwa salaadoodii waqtigiisa dib uu dhigaayo. Waa sooman tahay, salaad la-aan hadday kugu dhacda ka waran? Waa dhibaato, dhibaato waay. Dadka inta badan waxaa ka tagta salaada casir iyo midda duhur. Maxaa dhacay? Waa laba xili oo la seexdo oo hurdada aad u macdahay. Ibn Mascuudna wuxuu leeyahay, Nabi sal ly slam ayaan weydiiyey ba waxaan ku idhi: ayu salaati khayr? Rasuul Allow, salaadee baa ugu khayr badan? Markaasuu wuxuu yihi Nabi sal alay wasalam: asalaatu calaa waqtihaa, salaada lagu tukanaya waqtigeeda baa ugu khayr badan, aw fii waqtihaa ama calaa awali waqtihaa. Intaas baa riwaayado soo aroortay. Marka waxaa loo baahan yahay salaada duhur inaysan kaa tegin adigoo hurdaayo, hurdo ayda kuu baxayso, ama casir inuu kaa tago maba aha. Qaladaadka la gala waxaa ka mid ah qaladka 23aad, ta'khiiru liftaari, afurka in dib loo dhigo. Sunnada Nabi sal slam waxaa ka mid ah an yucajila saa'im iftaaro, qofka asagoo yani afurkiisa inuu dedejiyo markii uu xaqiiqsadaba inuu waqtiga galay waa uu afurayaa. Maxaa yeele sal slam wuxuu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadka kheerka ma zuulayaan, inay dadka inay kheer iskaga jirnaadaan le ma ka zuulayaan inteeba afurka dedejinayaan. Afurka haddii aad dedejinayso mar walbo kheyr baa ku sugan tahay. Anas ibni Maalik radi allahu canhu isna waxaa laga wariyey annahu sal alla alay wasalam, nabi sal slam wuxuu yidhi: bakiruu biliftaari, afurka dedejiya, wa akhiru suxuura, suxuurtana dib u dhiga, dib u dhiga. Marka waxaa loo baahan yahay in nabi sal alay slam dardaarankiisa la qaato oo ah afurka dib u dhiga, afurka dedejiya, saxuurtana dib u dhiga. Ma aha in la kala bedelo oo saxuurtii in dib loo dhigo oo yani saxuurtii in lasoo hormariyo oo ceshihiiba la saxuurto ma aha. Afurkii in dib loo dhigana ma aha oo qoraxda madoobaa weli ma way caddahay iyo qorax weli bay taagan tahay aroos dhahayo. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu waktigiisa ilaaliyo, afurka waktigiisa inaan ka dib dhicin.
Saxuurka waqtigiisa inaadan ka hormarin. Qaldaadka dadka sooman galayaan waxaa ka mid ah ana bacdu saa'imiin, dadka sooman qaar ka mid ah, laa yuftiru, ma afuraayo, ilaa bacda intihaa'i lmu'adini adaano, ilaa qofka mu'adinka aadaanka uu ka dhammeeyo. Asaga ma aadaa, asaga wax afka wax ma saaraayo. Wuxuu ku leeyahay waa hubina, hubin waay. Taas waa mamnuuc, wa hada khata, taas waa dembi, waa khalad. Maxaa yeelay famataa ta'akada min simaaci lmu'adini, markii uu hubsado in mu'adinka uu aadaamayo, facala asaa'imi, qofka sooman waxaa laga rabaa an yuftira, inuu afuraa laga rabaa. Waman ta'akhara, qofkii dib u dhigana, xataa nihaayat alaadaani, ilaa iyo aadaanka dib uu ka dhammaanayo, qofkii dib u dhigana, faqad tanataca watakalafa, ninkaasi wuu isku dhibay, bimaa laysa mutaaliban, wixii aan loo dirsanin ayuu galay. Marka waxaa loo baahan yahay in afurkaasi la dejiyo, saxuurtana dib loo dhigo. Wa min alakhtaa'i, gafafka la galo waxaa ka mid ah, waa khaladka 25aad, khaflatu bacdu asaa'imiina, dadka sooman qaarkooda inay ghaafil ka yihiin, aysan ogeenba, can idducaa'i, ducada, cinda iftaari. Nabi sal alay slam markuu afuro wuu ducaysan jiray. Muslimiinta marka waxaa aad iyo aad uga ka maqan waaye, khaladka ay galaan waxaa ka mid ah ducadii bay hilmaameen ee ghaafil ka noqdeen. Sunnada nabi sal sunnadiisa waxaa ka mid ah adducaau cinda aliftaari, markii aa afurto inaad ducaysato. Lima fii dalika, taas waxaa ku sugan, min alfadli alcadiimi, fadli weyn baa ku sugan. Wasaa'imi min aladiina laa turaddu dacwatuhum, qofka soomanna wuxuu ka mid yahay dadka aan ducadoodii la soo celinaynin. Mar ka faa'iideyso walaal, maxaa yeele nabi sal ly slam wuxuu leeyahay halaathu, nabi sl wuxuu leeyahay thalaathu dacawaatin laa turaddu, saddex duco lama soo celiyo. Dacwat lwaalidi, waalidka ducadiisii mala soo celiyo. Wa dacwat saa'imi, qofka sooman ducadiisii mala soo celiyo. Wa dacwat almusaafiri, iyo qofka musaafirka ah ducadiisana mala soo celiyo. Marka waxaa loo baahan yahay in looga faa'iideysto ducadaasi xilliga la afuraayo. Ducooyinka la akhrinayo waxaa ka mid ah xilliga markaad afurto oo timirta iyo biyaha afka aa ka dejiso, ducooyinka la akhrinayo waxaa ka mid ah: dahaba aldama'u watallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Oonkii waa tegey aa leedahay, xididadii way qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday in sha Allah aa leedahay. Waa duco oo loogu talagalay xilliga la afurayo. Haddii mar aad afurto oo afka aqaado qur'aankaasi, waxaa loo baahan yahay qur'aankii. Maxaa yeelay nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ducooyinkaasi waxaa ka mid ducooyinka la akhrinayo: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allahu tacaala. Marka ducooyinkaasi in la akhriyaa loo baahan yahay, in laiska afuro oo laiska socdo ma aha. Taasi waa qaldaadka dadka sooman ku dhacaan u badan. Maxaa yeelay saddex duco oo aan la soo celinaynin ayay ka mid tahay. Saddex duco aan la soo celinaynin: qofka sooman ducadiisii mala soo celiyo, qofka musaafirka ah ducadiisii mala soo celiyo, waalidka hadduu ilmihiisa u duceeyona mala soo celiyo. Marka intaasba in laga faa'iideysto aa loo baahan yahay. Khaladaadka dad galayaan waxaa ka mid ah inshigaalu bacdi almuslimiina, muslimiinta qaarkoodii inay ku mashquulaan fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe waxay isku mashquulinayaan min Ramadaan, waxay isku mashquulinayaan fii shiraa'i almalaabisi, dhar inay iibsadaan. Dhar bay iibsanayaan, mashquul 10ka dambe. Magaalooyinka waa mashquul, dukaamada, carwooyinka waa busy. Waxay gadanayaan dhar, walxalwa iyo macmacaan. Wa tadyiici, inay dhumiyaan, awqaatun faadila, waqtiyo oo faadil ah oo aad u fiican bay dhuminayaan. Fiiha, waqtigaas waxaa ku jiro leylat lqadri ayaa ku jiro, habeeno oo muhiim ah ayay dhuminayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fiiha, habeenkaasi wuxuu ka yidhi khayru min alfi shahrin, habeenkaasi waxay ka fiican tahay 10 bilood. Marka dadka waxaa arkaysa hadda 10ka dambe mashquul dhar gadasho, dhar kawo, wixii dharkii, xijaabkii iyo ilmihii ma loo iibiyey. Waxaa arkaya 10ka dambe o dhan waxaa lagu mashquulsan yahayba dhar gadasho aa lagu mashquulsan yahay, dhar gadasho, kabo aa lagu mashquulsan yahay. Taasna waa laga fiican yahay.
Wa mima yatabicu inshigaaluhum can alqiyaami waltahajudi min alsahri fi laswaaqi asaacaat altawiila fi altajawul walshiraa. Waxyaabaha ka mashquulinaya qiyaamleylka waxaa ka mid ah in suuqii lagu wareego oo waxna la gato oo laiskaga warwareego. Wa hada amrun mu'sifun, arrintan waa arrin oo murugo leh. Maxaa yeeley qofka waxaa loo baahan yahay inuu raaco nebigii sunnadiisa sal alay slam uu ku dhaqmi jiri. Maxaa yeele nabi sal alay slam waxaa la yidhi 10-ka dambe haddii la gaaro, shadda almi'zar, macwiista waa xiran jiray, dhexda ayuu ku xiran jiray. Wa aykhada ahlaha, ehelkiisii waa kicin jiray oo cibaado buu u kicin jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisii waa nooleyn jiri oo wuxuu ku nooleyn jiray waa cibaado ayuu ku nooleyn jiray. Saa ayuu ahaa nebi sal alay wasalam noloshiisii. Marka adna waxaa lagaa rabaa nolosha nebiga sala allahu aleyh wasalam inaad ku dayato oo aadan isku mashquulinin 10-kan dambe waxyaabo oo maalayacni ah aadan isku mashquulinin. Qaladka 27aad waxaa ka mid ah taxaruju bacdi almardaa, dadka oo xanuunsan qaarkoodii inay u dhib galayaan min alifdaari, inay afuraan bay rabaan, walisraari, wayna ku joogteynayaan qur'aankaasi. Yani qofka xanuunsan dhib baa wuxuu isku dhibayaa inuu afuro isagoo dhibaato jirto, dhib wuu arkaa, yani asaga wuu sooman yahay, yani wuu xanuunsan yahay. Hadduu xanuunsan yahay marka maxaa la rabaa? Inuu soonkaas iska dhaafo. Ilaahay baa u fasaxay. Wuxuu ku leeyahay maya, aniga dhibaata igu tahay, waa iska soomayaa. Wa hada khata'un, maxaa arrintan waa khatar, waa khalad. Falxaqu subxaanahu watacaala, maxaa yeele Alle subxaanahu watacaala dadka dhibaatada wuu ka qaaday. Qofka hadduu sooman yahayna waxaa la yidhi, hadduu xanuunsan yahayna soonka dib ha ka keeno. Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala fasax uu ku siiyey, adi marka ha diidin, ha diidin. Qaldaadka lagu dhaco waxaa ka mid ah inshigaalu bacdu saa'imiin, dadka sooman qaarkoodii waxay isku mashquulinayaan biliftaari can mutaabacati aadaani almaqrib, yani afurkii waxay ugu mashquulayaan aadaankii maqrib ayay ku celcelinayaan, oo imaamka allahu akbar allahu akbar markuu yidhaahdo, asagana allahu akbar allahu akbar ayuu leeyahay. Afurkii xilligii uu afuri lahaa waaye, wuxuu isku mashquulinayaa in aadaankii uu ku celceliyo. Taasina waa qalad, moola baahna. Maxaa yeeley qofka sooman iyo keyrkiisaba waxaa laga rabaa horta inuu mu'adinka raaco, sida xadiiskii Abu Saciid Alkhudri uu leeyahay. Laakiin mu'adinka inaad raaraacdo ma keenayso in afurkaaga uu kaa istaago. Adigoo afkaaga wax kugu jiraan oo afuraayo aa mu'adinka raacraaci kartaa. Marka mu'adinkaasi saas waa warkiisii in la raacraaco waa sunno, la afkiisii in la raaco oo markuu yidhaahdo waa ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, saas lagu celceliyo. Khaldaadka dadka sooman ku dhaca waxaa ka mid ah cadamu tacwiidi sibyaani walfityaani walfatayaati, gabdhaha yayarka ah iyo wiilasha yayarka ah inaan lagu baraarujinin cala siyaami, soonka inaan lagu baraarujinin. Maxaa dhacay? Licadami lisigari sinihinna, da-doodiiyo yar darteedii. Macnaha ilmahan way yar yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in la baro oo hadda lasii baro, tababar loo sii geliyo. Waxaa sunno ah ilmaha in la baro intaysan qaangaarin ka hor. Waxaa sunno ah in yani oo la baro oo la amro. Fa yu'minuuna bihi, waa la amrayaa, litamriini calayhi, si ay ugu tababartaan, khaasatan gaar ahaan idaa ataaquuhu, markay awoodaan ilmaha ay yar yihiin, waxaa la rabaa Ramadaanka inaa la baro. Rabiic bintulmucawad waxay, Rubayic bintulmucawad waxay leedahay: fa kunnaa nasuumu sibyaanana, ay tiri, ilmaheena waa soomin jirnay, wanajcal lahum allucbata min alcihni, waxay tiri suufka baan ciyaar ciyaar ugu samayn jirnay, wax ballooni oo kale ah, banoonid oo kale ah. Fa idaa bakaa axaduhum, midkooda hadduu ooyo, cala tacaami, raashin hadduu u ooyo, actaynaahu, waan siinaynaa. Dalika yakuunu cinda aliftaar. Laakiin midkooda hadduu raashinka u ooyone, raashin waa siinayna, laakiin raashinka waxaa la siinayaa xilligii afurkaa la siinayaa. Maxaa yeelay afurkiyaa la rabaa inuu qur'aankii sida uu Ilaahay u amray, yani rasuulkiisana uu amray in ciyaalkaasi soonka la baro awgeedii baa la yeelayaa. Markaas waxaa arkaysa soonkii intay baraan baraan baraan, xilliga afurka markuu soo dhowaado ayay afurka siin jireen. Marka ilmaheena waxaa la rabaa in la baro. Haddaan la barinna waxay ka mid tahay khaladaadka dadka sooman ku dhaca oo ciyaalkaagii inaadan ku baraarujininba inay soomaan. Khaladka oo 30aad, anna hunaaka, waxaa jiro, man yaciibu cala musaafir alfitr, Kuwa qaar waxay leeyihiin ninka musaafirka ah muxuu afurayaa asaga? Safarkiisa waa gaaban yahay, diyaarad uun buu raacayaa, muxuu u afurayaa? Afurka maxaa muu iska dhaafo? Wa hada khata. Maxaa arrintan waa qalad. Maxaa yeelay fa ina almusaafir, qofka musaafirka ah safar hadduu ku jiro saddex xaaladood midkoodii waay, saddex xaaladood mid u yahay. Tan koowaad waxay tahay idaa lam yashuqa calayhi asiyaam fasawmu calayhi afdal min alfitri. Qofkan safar ku jiro saddex xaaladood buu marayaa, oo ah haddii uusan dhib ku qabin safarkaasi, inuu waxaa u fiican waaye inuu fasawmu calayhi afdal min alfitri, inuu soomaa u fiican hadduu dhibaato uusan ku arkeynin. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan. Labo, in shaqa calayhi soom wa acrada can qubuuli ruksa, yacni dhib baa ku tahay soonkii, wuxuuna u jeestay waaye ruksadii inuu qaato. Markaas falfitru fii xaqihi afdalu min asoom, markaas inuu afuro aa ugu fiican waaye, yani inuu soomo waxaa ugu fiican inuu afuro, maxaa yeeley dhibaato baa meesha ka imaaneyso. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay naf ma kalifo waa ilaa iyo awooddeeda mooye. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay an yu'taa in lala yimaado rukhasahu waxyaabaha uu fasaxay, kamaa yuxibu siduu u jecel yahay an tu'taa in loola yimaado cazaa'imuhu. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha uu go-aan ku gaaray in la sameeyo oo diiday xataa in laga tago, waxyaabaha uu fasaxayna inuu la sameeyo ayuu jecel yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa safarka labaad, qofka haduu dhibaato uu ku qabo wuu afurayaa. Kan saddexaad waxa waaye dhibkan dhib inuu yahay mala soo xaqiijinin safarkan, dhib iyo nanfacbe wuxuu leeyahay mala soo xaqiijinin. Markaas muxuu sameynayaa? Fa inahu yukhayaru bayna asoomi bayna alfitri, ninkaas waxaa loo bandhigayaa inuu soomo ama inuu iska dhaafo, uu iska afuro. Maxaa yeele Xamza ibna Camr Alaslami waxaa laga wariyey qaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu leeyahay asuumu fi safari, rasuul Allah, aniga safarka maku safri karaa? Wa kaana kathiiru siyaami, ninkan wuxuu ahaa nin aad u soom badan ayuu ahaa, nin aad u soom badan buu ahaa. Markaas wuxuu yihi rasuul Allow, aniga safarkeyga maku dhex soomi karaa? Nabi sal slam wuxuu yidhi in shi'ta fasum, haddaad rabto afur son, wa in shi'ta faftur, haddaad rabtana afur. Micnaha waxaa kuu bannaan waaye labadaas midkood baa kuu bannaan. Nabi sal alay slam marka ma uusan ceebeenin oo ma uusan ku qaqeelin ama uusan ceebeenin waaye saxaabada. Kii safar ah kii cunona ma canaananaynin waaye, kii cuni waayena ma canaanan weynino, oo waxa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala mar walbo rukhastiisii in la qaato ayuu jecel yahay, sida uu jeclay in la qaato waa cazaa'imtiisa. Anas ibni Malik asna ayaa wuxuu leeyahay asne qaala wuxuu yidhi kunnaa nusaafiru, waxaan la safri jirnay maca anabiyi sala allah alay slam baan la safraynay, falam yacib asaa'im cala almuftir, qofka afuranna ma ku qaylinaynin, qofka soomanna ma ku qaylinaynin, wala almuftir cala asaa'im. Qaldaadka lagalo waxaa ka mid ah min alakhtaa'i, waxaa ka mid ah surcat alghadab, qofka dhaqsi inuu caroodo, wasakbi inuu kheekheeliyo, warafathi inuu xaaskiisa u tago fii nahaari ramadaana, maalin Ramadaan ayadoo ah. Wayanbagii waxaa habboon lisaa'im, qofka sooman waxaa u habboon an yatamathala inuu qaato uu ku dhaqmo bixadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga axaadiistiisii inuu ku dhaqmo oo uu ka waxyaabaha uu diiday uu ka leexdo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay caradaas iyo dagaalkaasi iyo waxaas dhan waa laga fiican yahay. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay assoomu junnatun, safar soonka waa junno oo waa gaashaan. Faida kaana soomu yoomi axadikum, haddii midkiina uu sooman yahay, falaa rafatha walaa yaskhab, wax xumaataa usan la imaanin, yuusan khaylinin. Fain saabahu axadun, haddii qof uu caayana oo shaatamahu ama uu caayo, falyaqul ha yidhahdo inii saa'imun, walaalo waa soomanahaye iga tag, ma ku caayin karo ha yidhaahdo qof hadduu caayo. Wasiyaamu soonkana laa yakuunu keliya ma ahaado, soonkana mana keliya ma ahaado in afka iyo wax laga soomo ma aha. Soonka waxaa laga rabaa in jawaarixdan laga soomo, xubnahan in laga soomo oo Ilaahi subxaana wa tacaala laga cabsado. Haddii soonkaagii uu yahay midka afka ah oo xubnahaagii iyo afkaagii iyo adinkaagaba aan laga nabadgelaynin, kaasi soon lama dhihi karo, kaasi soon lama dhihi karo. Qaldaadka dadka sooman ay ku dhacayaan waxaa ka mid ah.
Wa min alakhtaa'i waxaa ka mid ah ihdaaru alawqaati alfaadila, waqtiyada oo fiifiican in lagu dhumiyo, min nahaari Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, fii mutaabacati almusaabaqaati alfadaa'iya. Tan arrintan dadka badan way sameeyaan, maxaa yeelay waxay isku mashquulinayaan waxyaaba aan loo joogin, tartamo iyo oo dhalo iyo waxa musaabaqooyin laga soo daayay iyo wamaa yusaaxibuhu iyo waxyaabaha oo soo raacaya arrimahaasi oo muusikada ka mid ah iyo heesaha iyo musalsalaadka waxyaabaha la reebay oo kale ka mid ah. Wa hada bilaa shakun, arrintan shaki la'aan, yudcifu liimaan, iimaanka buu hoos u dhigayaa, wa yudiicu cala asaa'imi, qofka soomana wuxuu ka dhuminayaa ujuuran cadiima. Marka waxaa la rabaa soonka in laga faa'iideysto oo aan isku mashquulinin filimaan iyo waxyaabahan oo sheegay musalsalaadkan lasoo deynayo iyo heesahan iyo muusikada in laysku mashquuliyo maba ahan. Maxaa yeelay waa bil cibaado, bisha cibaadana waxaa loo baahan yahay, waxaa waajib ah qofka muslimka inuu ku dadaalo cala istiqlaali kulli waqti wa fii Ramadaan, waqtigiisii oo Ramadaanka lagu jiro o dhan inuu ku baraarugo oo ilaashado, meelaha uu ku bixinayana uu ogaado. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inuu ku mashquulo ninkaasi Ilaahay xuskiisa, Qur-aan akhriskiisa, ducadiisa, inuu ku mashquulo masaajidka, inuu ku nagaado meelaha majaalista kheyrta ahna oo cilmi lagu bartana inuu yimaado. Marka waxaa la diidan yahay in bisha Ramadaan aad ku dhammaysato maalaayacni iyo kubad baa soo fiirsanaya iyo hadda waxaa maqlaysaa bisha Ramadaanka soo dhawaato, wuxuu ku leeyahay, waxay leeyihiin koobkii Ramadaanka baa la qabanayaa, koobkii sida baa la qabanayaa. Yacni cibaadooyinkii iyo wixii oo dhanba waa dadka waa laga mashquuliyey. Bisha Ramadaan waxay noqotayba bishii kubadda cagta la ciyaari lahaa. Ma ahan. Waxaa loo baahan yahay nabiga saligiisa in la badiyo, Qur-aan akhriska in la badiyo. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raali ka yahay in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuusan raali ka ahaynna mas ha sameynin. Maxaa yeelay soonkaagii waa waqti fiican, waqtiga fiicanna waxaa lagu bixiyaa meel fiican baa lagu bixiyaa. Marka hadhow ha shalaayni adiga, waa hal bil Ramadaan oo 30 maalmood ah ama 29 maalmood ah. Waxaa laga yaabaa in meelo xun a ku bixiso, hadhowna ay kaa dhammaato, mana ka gaartid xilli oo gacan laga gaarona lagama joogo. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu dadaalo bisha Ramadaan acmaasha kheyrka ah, cibaadaadka, wax walbo in lagu dadaala loo baahan yahay. Waxaa la diidayaa turubkan iyo waxyaabahan oo miiska lagu ciyaaray iyo game iyo in laisku mashquuliyo lama rabo. Qofka tusaale ahaan waa inuu isku mashquuliyaa Qur-aan akhris iyo wax lamid ah inuu isku mashquuliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey. Bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyeyna haddii aad uga faa'iidaysato in Qur-aanka aad ku akhriso, waa arrin aad iyo aad u fiican. Khaldaadka la galo waxaa ka mid ah almusaaracatu fii qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrinteedii in loo degdego bilaa tadabburin aw tartiilin. Arrintan dadka ay u badan yihiin. Qofka wuxuu ku leeyahay ani Qur'aanka waxaan dhameeyey intaasoo jeer baan dhameeyey. Wuxuu iska akhrinayaa isagoo aanan u fiirsanaynin, isagoo micnihiisa aan fiirinaynin, tartiil uusan lahayn. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: warattil qur'aana tartiilan, ay Qur'aanka tartiib u akhri. Marka waxaasoo dhan aa meesha yaalo in marka adiga Qur'aanka waa iska akhriso, Qur'aankii aan dhameeyey keliya magacaas inuu kaa raaco ma ahan. Waxaa loo baahan yahay Qur'aanka in si fiican loo akhriyo, macaanidiisii indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga in la siiyo. Markaa akhrinayso bisha Ramadaan si fiican u akhri. Ha isdhihin Qur'aanka wax badan dhamee, wax badan dhameyn kartaaye ee maanta hal waxaa ka tuurtaa afar jus iyo lix jus ka tuur. Inaad dhahdo Qur'aanka aad boobsiiso wax micnaha ma keenayso. Waxaa waajib ah Qur'aanka in tartiib loo akhriyo oo aan la dedejinin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.